بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanaya aayadda 122 min suurati Tawba. Aayadihii ugu dambeeyey oo dhan waxa ay dadka ku guubaabinayeen in jihaadka aan laga harin, meel kasta uu nebiga sala allahu calayh wasalam nufra u sameeyana in la wada baxo. Taa marka waxay keentay in dadkao dhanba ay halkaa kaga dhegto, maxaa yeelay bulshada lala hadlayo iyo cidda lala hadlayo waa dadkii mu'miniinta ahaa ee nebiga la noolaa, waxyiga la kowsaday, nebiga sala allahu calayhi wasalam meel kasta uu saan dhigana la joogay. Mar haddii la yidhi meelaha aad aadaysaan ajirkooda ma sahlana, dalika biannahum laa yusiibuhum dama walaa nasab walaa makhmasatun fi sabiili illah walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin leyla ila kutiba lahum bihi camalun saalix. Haddii la yidhi guri guryaha saxaabada ka mid ah oo cido aanay ka baxayn inuu jiray ma moodayo, dhammaanna waa la wada firxanaya, waa la wada baxaya. Halkaa marka waxaa la yidhi marka mu'miniintu ma aha aayadda soo socota, marka haddii arrimahaasoo kale ay dhacaan inay wada baxaan maaha. Yacni waxaa loo baahan yahay un keliya firqa minhum taa'ifa, yani falowlaa nafara min kuli firqati minhum taa'ifa liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayh, in dadku ay isqaybiyaan oo hawshuna aanay noqon howl dadka dhan haddii hal jaanib keliya inaan focuska la saarin, qolana ay tagaan xaggaa iyo meeshii macrakadii ay tagaan, kuwa tafaquhi fi diinka ay u istaagaan, kuwa dacwadii ay u istaagaan, kuwa howlihii kale ee administrationka ay u istaagaan. Halkan marka waxaa la sameynayaa wax loo yaqaan, ma aragtay, tawsiic almahaam waladwaar oo job description ah, qof walba hawshuu qaban lahaa. Halkana waxaa ka muuqata islaamku, yani diintiisu ama addiin alislaami inuu yahay diin, diintu ay tahay diin mutakaamil ah oo jaanib walba nolosha ka mida marka la focus garanayo. Qolaa hala marka darsi ku raacanaysa, kuwo kale meel bay ka shaqeynayaan, hawshii bay wadaan, kuwo kale dad kaleoo dhibaataysan bay u gargaarayaan, kuwa shaqa xalaal ay soo dhacsanayaan, mid gurigii ciyaalkii uu ka fakerayaa. Intuba wuxuu inta ayba yihiinba wax Ilaahay raadigelinaya waa cibaado. Walidaalika qeexidda culimmadu waxay ahayd cibaadada marka la qeexayo kullu maa yuxibuhu Allahu min qowlin wacamal, wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay raadina gelin kara Ilaahay subxaana wa tacaala oo falya oo raahba ah ee qofka muuminka uu la imanay waa cibaado. Ilahay subxaana wa tacala marka wuxuu le wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta mayan ahaanin, liyanfiruu kuwii baxaya ee firxanaya, kaafatan xaalay dhan yihiin, ay laanay bixin almu'minuuna kaafa, yani yaanay wada bixin. Falowlaa nafara, ay hallaa nafara, may baxaan, min kulli firqatin, koox walba xaggood ama yani koox walba iyaga ka mida. Falowlaa nafara, fahallaa nafara, may baxaan, min kulli firqatin, koox walba xaggeed oo minhum iyaga ka mida, daa'ifatun, goosin may baxaan, qola yar u number yar, liyatafaqahuu, say u soo fahmaan, fi ddiini, diinka, waliyundiruu, ayna u digaan, qowmahum, dadkooda, idaa rajacuu ilayhi, markay usoo laabtaan, lacallahum yaxdaruuna, si ay markaa qolyaha u digtoonaadaan, ay likay yaxdaruu. Halkan marka waxaa la leeyahay dadka dhan inay wada baxaan maaha, yani bimacnaa waxaa la rabaa haddii halkaa la wada aado howl badan baa dayacmaysa. Waxaa la rabaa marka sida innaga aan wada joogno, yani amaba in la wada fariista maaha, waa inay jiraan dad baxa oo khayrkii soo barta, saddex nin, afar nin, shan gruub, rag iyo dumarba isugu jira, wiilali gabdhaba leh, inay fiqa fi ddiin ay soo bartaan oo meeshii dacwada lagu baran lahaa, meeshii koorsooyinka lagu qaadan lahaa. Waxaa la rabaa marka aakhirka markay soo laabtaan, attafaquh fi ddiini wuxuu keenayaa.
Dadkii marka in la wacyigeliyo, waxna loo sheego. Laakiin dadka dhan hadday iska wada mid yihiin oo aanay nin fiqi soo dhacsan karay aanu jirin, nin shareeco ka hadli karay aanu jirin, dadku dhan hadday isaga wada mid yihiin aanu jirin mid nin kale marka daweyn kara, nin kale wax u qaban kara haddaanu jirin, muslimiinta o dhan meel bay ku wada go'ayaan. Jala wacala marka wuxuu yidhi hawsha saha loo qaybsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halka kanna weli iyadoo saa la yidhi haddana waxaa laga hadlayaa weli masaladii jihaadka ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum idin xiga oo min alkufaari gaaladiiya, walyajiduu ha heleen, fiikum idinka ha idinka heleen, khilda ad adayg, waclamuu ogaada ana Allaha ilaahayna maca almuttaqiina kuwa isaga ka baqa inuu la jirkooda yahay. Aayaddanna dabcan waxaa laga hadlaya alaqrab alaqrab. Aayaddanu situation gaaray kusoo degtay, xaalad gaaray kusoo degtay, zaman gaaray soo degtay, oo haddii zamankaas iyo situationkii lamida uu mar kale uu soo laabtana aayaddu weli waa effective, way shaqaynaysaa. Laakiin waxaa aada iyo aad u fool xun in dadka islaamka weerarka ku ah in ay aayaddan un keliya extracted ka dhigaan oo ay naskii kala soo baxaan, kadibna yidhahdaan islaamku wuxuu leeyahay, ma arkaysaan, qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari, nin walka nin kastoo muslima kan u dhow ee gaalka ha ku tago, walyajiduu fiikum gildan, naxariisna ha u muujinina. Aayaddu kamayan hadlaynin taa, aayaddu waxay ka hadlaysay xaalad gaar oo dagaal lagu jiro, yani bimacnaa adiga iyo inta kugu xooman oo dhanba dagaal bay kugu yihi. Yani deegaankan la degan yahay baa wax alla wixii Aljaziira Alcarabiya meesha nebiga uu deganaa, dad fara badan ayaa duleedka magaalada deganaa oo dagaal kula jiray oo cadow ahaa. Habeenka marka la seexda weerar bay ahaayeen. Saxaabada rasulillahi sal ly sl waxay ka dhammaan waardiyo. Haddaba qoladaas si aad meel isaga saartaan, horta kuwa idinka idiin dhow meeshiina eridiin horta nadiifiya, kadibna kuwa kale u fogaada. Marka waxaa laga hadlay istraatiijiyada dagaalka, in halkii aad bixi lahayd oo dhihi lahayd fogaan baan jaraya aad iyo aad u fog, iyadoo masas ay hareerahaaga ay taagan yihiin oo adigu un kula fiirsanaya inay kaa helaan jaanis yar oo noocan maad kala daadsan tahay, kadibna aanay ku cafin doonin. Waxaa le horta meelaha idin dhow sifeeya oo khatartu idinkaga iman karto. Halkaa markaad ka dhammaataan kadib u guddo kuwa kale. Halkaana dabcan aayaddu macnahaas ayay tilmaamaysa, waxayna ka mid tahay aayadaha ay nimankanu ama dadka aanan muslimiinta hin badanaa ay aad iyo aad u iftiimiyaan markay rabaan islaamka inay weeraraan iyo qur-aanka. Habeen dhan baaba 2 hours lecture soconaya, bishop shaqo kale ma lahayn, aayaddan unbuu sheegaya. Qofkana dabcan markaana loo sheegin war aayadda maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya, maxay la falgashay oo situationa, xaalad maxay bay address garaysay aayaddu, yee la hadlaysay, goormay shaqaynaysaa, howlahaas oo dhan oo muuqato uma muuqato. Aayadaha ka hadlaya silmiga ka hadlaya, aayadaha wain janaxuu lisilmi iyo lisalmi qira'ataan, aayadaha ka hadlaya ma aragtay fain taabuu aqaamuu salaat, aayadaha ka hadlaya faabliغhu ma'manaha, iyo intaa uma muuqato. Lakin waxaa u muuqda xaalad gaara. Aniguna maanta haddaan intaan Bibleka dul istaago, labadiisa version, Old Testament iyo New Testament, aan keliya aan tixraac ku sameeyo ama istiqraac ku sameeyo, traceability, maxaa meesha ku jira, waxaan helayaa kumanaana aayadood oo meesha ku jira ilaah odayga ha u joojinin, oo ilmaha yaan loo joojin, oo dumarka yaan loo joojin, oo meeshay degan yihiin ku guba, oo soomacadda ku guba, ay ku qoran tahay. Laakiin waxaan ogahay markuu dagaal uu jiro, sida international lawgana ku qoran, in naxariis aanay jirin. Ani adiga haddaan isdagaalno kameradaan isla dhacayna, maxaa yeele naxariis ma jirto. Dagaalka markuu yimaado situation gaar uu leeyahay. Laakiin iyadoo situationka aanu jirin, inaan inta soo qaadoon idhaahdo islaamka waxaan violencega ahayn ma sheego, waxay ka mid tahay waxyaabaha insaafka ka fog amaba ka fog muxuu ahaa justiceka. Markii gaar ahaana buxuutha marka la qorayo, objectivity baa loo baahan yahay, mawduucyaa loo baahan yahay, qofka waxaa loo baahan yahay inxijaaskii, waxyaabahaas biaslesskii iyo wixii o dhan inay ka muuqa meesha. Howlahaas oo dhan waa daruuri marka in meesha lasoo geliyo. Haddabana dib waxaa lagu laabtay nimankii lagu soo bilowday ee iyagu munaafiqiintaha, dib lagu laabanaya. Waidaa maa unzilat, haddii lasoo dejiyo suura, suurad haddii lasoo dejiyo oo qur-aanka ka mida, fa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii man duul baa ka mida yaquulu leh, iyaga isla hadlaya, ay liasxaabihi, ayukum zaadathu, kiinay u ziyaadisay, haadihi aayaddan oo tana, iimaanan, iimaan, yaa iimaan u kordhid. Yani maalan, yani waxbay ku kordhisay aayaddan, waa jaas jaas haddaba. Yani ila waxay maqleen qur-aanka marka lagu aqriyo dadka muminiinta ah iimaan baa u kordha, yaa iimaan ziyaadsaday bay leeyihin. Faama aladiina aamanuu buu rabbilcaalamiin leeyahay, kuwa mu'miniinta soo maaha, fazaadathum waxay u kordhisay Iimaanan bay u kordhiday. Walxaal hum iyagu yastabshiruuna bishaaraysanaya. Wa ama aladiina maahanoo kuwii fii quluubihim laabahoodu ay dhex ahaatay maradun bugto, fazaadathum waxay u kordhisay rijsan qurun bay u kordhisay, ilaa rijsihim maca rijsihim lala qabo qurunkooda. Waa munaafiqnimada qalbigooda ku jira unbaa sii ballaaratay. Wamaatuu waa ay dhinteen, ha dhinteene, walxaal hum iyagu kaafiruuna gaal ah. Halkaana Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waa aayaddii ina soo lahayd amaba noo iman doonta fi suurati Alisraa, yani wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifaa. Ilahi subxana wa tacala intaasuu tilmaamay. Wuxuu kaloo Ilahay tilmaamay walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaaran. Waxaan khasaaro ahayn oo qofka uu kala tegaya male hadduu dhaalim yahay. Qur-aanka kan markaad binuuri aliimaani wa bicayni aliimaan aad ku aqrisid, iimaan baa ku kordhiyay. Qalbi qur-aanka siisan ee qur-aanka la shaqaynaya markaad ku aqrisid, iimaan baa ku kordhiyay. Markaad ku aqrisid bikul ikhlaas, baraxtirnimo oo sida ay tahay ah, iimaan baa ku kordhiyay. Laakiin anoo ku aqrinaya bicayni riiba, shaka iyadoo ugu jiro, anoo ku aqrinaya bicayni nifaaq, iyadoo nifaaq qalbiga igu jiro, waxaan nifaaq ahayn ma kordhisanayo. Halkaana waa meesha ayaddu ay tilmaamayso. Jala wacala wuxuu li awalaa yarawna, miyaanay arkayn, annahum iyagu yuftanuuna in la imtixaanayo, fii kulli caamin sanad walbaba, maratan hal jeer, aw maratayn laba jeer in la imtixaanayo, uma laa yatuubuuna ayaan tooba keenayn, walaa hum ayaan aanay ahaanayn yadakaruuna iyo yatadakaruuna kuwii waan toobaya. Yani bimacnaa waxaaba ugu filan si loo ehbiyo, loo abaabiyo, darsi loo siiyo, lagu laqino, si ay qaladkooda aanay ugu sii fogaanin. Waxaa darsi ugu filan sanad walbaba mar ama laba mar baa Ilahay subxaana wa tacala abaar ku keena, ama abaar baa ku timaada, ama xanuuno kala duwan baa ku yimaada, amaba catastrophe meel walba iska haysataa ku. Wamaca dalika waxay ahayd waxaasoo inay darsi u noqdaan, laakiin darsigii kama ay faa'iidaysan. Jala wacalana waa tan uu tilmaamay markii reer Bani Israiil laga soo hadlayay: faarsalna calayhim altuufaan waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaatin marka mufasalaatin fastakbaruu wa kanuu qowma mujrimiin. Mujrimka waxaa lagu ogyahay kulama calaamad ay timaado, halkii calaamada iyada ama imtixaanka rabbaaniga ah ee ujeedadiisu ay tahay in qofkii la baraarujiyo oo markiiba laga dhigay qof isagu fiijigan, halkii ay ka kororsan lahayn iimaan darsina ay ugu noqon lahayd, dhanka kale marka u shaqeeyaan oo ah ama istikbaar ama istinkaar, ama inuu iskala weynaado wixii ama wixiiba inuu dafiro. Jala wacalaa marka wuxuu le awalaa yarawna, aayadda marka laga soo gudbo, waidaa unzilat haddii lasoo dejiyo suuratun suurad, nadara bacduhum ilaa bacdin, nadara bacduhum qaarkood wuxuu eegaa oo fiiriyaa ilaa bacdin qaarka kale. Yani bimacnaa indhaha waa wax lagu yaqaan qofka munaafiqa ama qofka markuu rabay inuu wax kala qariyo ama inuu markuusan daacad aanu ahayn, indhuhu mirig mirig ka siiya. Qur-aankana aad buu u tacbiiriyey markii jihaadka loo socdo. Waatan Ilahay nadara almaqshiyi calayhi min almowt, indhahooda markaad indhaha la raacdid waxaa kuu soo baxay qof geeri ay ka muuqato, dulliga ka muuqdo. Halkana Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay markiiba indhahay mirig mirig ka siinayaan, iyaga indhaha isla raacaya. Intaana waxa ay iska dhowrayaan oo iska ilaalinayaan inuu qof mu'minihi u jeedo markay baxayaan, ilan waxay dhibsanayaan aayaddaa lagu dul aqrinayo, mid mid bay marka u siibanayaan. Jala wacala waatana uu leeyahay yatasallaluuna minkum liwaada. Yani tasalulka waa maxay? Qofka si dhuumaalah iyo si lama filaana, iyadoo dadku aanay arki karin markuu u baxsado, ujeedadana ay tahay waxna ha maqlin. Jala wacala marka wuxuu leeyahay nadara bacduhum qaarkood wuxuu eegaa ilaa bacdin qaarka kale, yuriiduuna alfiraara walhuruub, iyagoo raba inay ordaan. Yaquuluuna marka waxay usoo qadara hal yaraakum, ma idin arkaya oo ma idiin jeedaa, min axadin axad, qof miyaa idiin jeeda? Uma insarafu, markaasay gadoomaan. Yani arag, waa suuradda aanu soo tilmaannay in magacyadeeda ay ka mid tahay Alfaadixa, inay fadeexaysay. Yani waxay moodaan inaan lala socon. Waxaa lala socdaa actionadooda lala socdaa, waxaa lala socdaa dhaqdhaqaaqyada indhahooda, restless eyes, markay halka aadayan, markay inta aadayan lala socdaa. Waxaa lala socdaa ay tasarufay ku jiraan, Ilahi subxana wa tacala la socdaa. Jala wacalaa marka wuxuu lehy sarafa Allahu, Allaha weeciyo oo qalloociyo oo jeediyo oo iilo, quluubahum quluubtooda, biannahum bisababi annahum ay yihiin sababteed qowmun dadoo laa yafqahuuna aanan fahmayn. Halkaa marka Ilaahay subxaana wa tacala inaad sarafa Allahu quluubahum inaad habaar ka dhigtay waad heli karta, ama sarafa Allahu Ilaahay baa jeediyey, quluubahum quluubtooda Ilahay baaba jeediyey, can iliimaani, dad hadda soo jeesanaya maaha, biannahum qowmun laa yafqahuun. Waxaa lagu soo qatimaya laba aayadood ama aayadda ugu horeysa ee la tilmaamaya Nabiga sala Allah alay slm sifadiisa la tilmaamaya. Laqad jaa-akum dadow waxaan idin yimid, rasuulun rasuul baa idin yimid, rasuulkaasoo min anfusikum Ay minkum, idinka idinka mid ah. Rasuul bini aadam ah kow, labo carab idinla ah, saddex luqada idinku fahmi kartaan ku hadli kara ayaa Ilaahay subxaana wa tacala idinka soo dhex saaray. Rasuulkaasoo casiizun calayhi ay ku daran tahay maa canidtum, ay mashaqatukum, dhibkiina wuu dhibayaa. Rasuulkaasoo xariisun dadaalaya calaykum calaa hidaayatikum, idinka hanuunintiina. Rasuulkaasoo bilmu'miniina, kuwa mu'miniinta ah, ra'uufun u turis badan, raxiiman una naxariis badan. Nabiga sala allah alay wasalam sifaadkaasaa Ilahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay inuu yahay rasuul oo min anfusina ah, rasuul ay dhibaysa dhibkeennaa dhibaya, rasuul ay kaga dhegan tahay un keliya sidaan u hanuuni lahayn, rasuul inoo naxariisay inoona turayana. Walaalika nabiga sal ly slam xadiidiisa waxaa ka mid a, waxaan ka la mid ahay buu yidhi nin maasikun bixujazikum, mid idinkaga dhegan halka guntin xirka ama furin ama marka furunta laga xirto ama macwista laga xirto ayaan saa idinkaga dheganahay buu nabiga sal alla alay wasalam. Yacni waxaan diidayaa buu yidhi inaad naarta saa ugu hoobataan, idinkuna sidii ayaxii oo kale halkaas dul hehaabaysaa naartii, maruu mid baan saa u tuuray buu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Taana waxay muujinaysaa xirs annabiyi sal alla alay wasalam calaa hidaayatina, in Ilaahay uu noo nagu deeqay nebi sidaas oo kale jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahy fain tawallow, haddaad jeesataan ama ay jeestaan qoladaas, fain tawallow can iliimaani bika, hadday jeestaan inay ku rumeyn waayaan ay dhacdo, faqul waxaad tirahdaa xasbii, aniga kaafigayga allahu, Ilaahay baa igu filan, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane, caleyhi isaga dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa huwa ilaah rabu lcarshi, carshigii rabbigii weeye, alcadiimi ee weynaa. Weynaanka weynaanta waxaad u celinaysaa carshiga, maxaa yeele way hoos dhigan tahay, alcarshi alcadiimi. Intaa marka laga soo baxay kadib, bismi illaahi araxmaan araxiim, alif laam ra, tilka aayaat lkitaabi alxakiim, suuratu Yunus. Suuraddan waa suurad marka khilaafka aanu ka fogaano tartiibka qur-aanka marka laga hadlay waa suuradda 10aad sida hadda idiin muuqata, waxayna ka kooban tahay 109 aayadood. Suuraddan waxay la mid tahay ka suurati alancaam iyo suwarta wa ka suurati azumar wagayrihima min asuwar ee iyagu aad iyo aad ugaga hadlay qadaaya alcaqiida. Hori horaanba suuraddu waxay ku bilaaban doontaa siday qolyaha gaalada u amakaagsan yihiin iyo sida ay u yaaban yihiin, ula yaaban yihiin inuu nebiga sala allahu alay wasalam nadiir bashiir uu noqdo. Waxay leeyihin waxaa kan wax caqligala maaha, wax la fili karana maaha, keliya waxaan aaminsannahay inuu isaguna saaxir yahay, waxa uu la yimid falaanful uu yahay, isaguna uu yahay sixir kale. Kadib markii towxiidka ay muujiso kadib buu rabulcaalamiin haddana wuxuu ina malicsiinaya towxiid arububiya, koonka kan inuu rabulcaalamiin uu leeyahay. Waxaa loo baxayaa Ilaahay subxaana wa tacala dulqaadkiisa, sida uu addoommadiisa ugu dulqaato oo habaarkooda markiiba aana loo ajiibin. Waxaa laga hadlaya isla kii muslim maaragtay insaankii iyo isbaraambarkiisi iyo isrogrogiisi laga hadli doonaa. Kadib waxaa laga hadli doonaa nabiga sala allahu aleyh wasalam ducadiisu ama dacwadiisu inay mujarab ay tahay. Faqad labithtu fiikum cumran min qablihi, intaasoo sana idin dhex joogay, wax weligay baanana idiima sheegin, maanta risaaladan idinla imid inay dhab tahan idiin sheegay inuu leeyahay. Kadib waxaa laga hadlaya insaanka inuu yahay insaan amaba dadkii waagaa laga hadlayay xaalatu rakhaa markay ku jiraan waa mushrikiin, marka ay isugu toosan tahay baraaran yihiin waa mushrikiin, marka ay dhiidu ay gaarto, xaaladdu ay meel xun ay gaartana Ilahay keliya inay garowsanaayeen baa la muujinaya. Adduunyadaa laynoo sifayn doonaa. Kadib waxaa laba mar laysbabar dhigi doonaa dadka mu'miniinta ah iyo dadka naarta ku jira. Waxaa kaloo la tilmaami doonaa ziyaadada qur-aanka uu sheegay oo ah ru'yatullahi jala wacalaa, oo xadiidka Muslim siduu caddeeyey. Kadib towxiidka rububiya dib laynoogu celin doonaa. Waxay aayaduhu ay socdaanba oo lasoo socdo, haddana markii towxiidka intaa lasii kala dhigdhigo ayaa waxaa loo iman doonaa qisatu nabiyillaahi Nuux calayhi salaam. Waa lasoo gudbi doonaa haddana reer Bani Israa'iil ayaa lagu soo laaban doonaa. Fircawn halkuu ku dambeeyey, qur-aanka meesha keliya ee lagu sheegay Fircawn meeshuu ku dambeeyey ee xaaladda uu dhimanayay iyo sida uu xaaladiisu ahayd markuu naf baxayay, suuradda keliya ee taabatay waa suuraddan oo loo bixi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Kadibna towxiidkii suuradda kusoo gabagabayn doontaa jala wacala. Wuxuu leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam ra waa saddex xaraf oo googo-an, kana mid ah 29-ka xuruuf ee googo-an ee qur-aanka kusoo arooray, ee axrufta googo-an ee qur-aanka kusoo arooray bay ka mid tahay. Ilahay subxaana wa tacala aclam bimuraadi hadihi alaxrufi athalaatha, ilah baa garanaya xaraf walba wuxuu u taagan yahay Ama iyagoo isku duuban waxay u taagan, Ilah baa garanaya. Tilka taas aayaatu lkitaabi, kitaabkii Qur-aanka ahaa aayaadkiisa wey. Ay hadihi alaayaat. Marka tilka bimacnaa haadihi wey, ilan kitaabku wan hor yaal. Ishaaradu marka tilka waa wax fogaan baa la tilmaamaa, halka haadihi la tilmaama wax dhow. Marka that iyo this bay kala yihin, way kala fog yihiin. Halkan marka sababta tilka loo yiri, iyadoo Qur-aankan uuna hor yaal baa waxaa la rabaa shayga marka la rabo in shanigiisa inuu sarreeyo la muujiyo. Waatan qofka gacanta markuu gacanta u taagay, waxaas lama gaari karo. Markuu gacantiisa wuxuu dhaafinaya, madaxuba dhaafinaya, waxaas wax loo bixi karaa maaha makule. Gacantii oo madaxa korkeed tagta baad arkaysaa, iyadoo la muujinayo yani bucd alishaara wa bucd almanzila, fogaan. Marka shayga marka la fogeeyo, aad iyo aad loo fogeeyo, waxaa la tilmaamaya shaygaas shay sare inuu yahay aan la gaari karin, halkaa samadaasuu jiraa meeshaad ka dhihi lahayd. Ilahay marka wuxuu leeyahay tilka taas ay haadihi tan wey, alaayaatu lkitaabi, kitaabkii aayadihiisa wey, alxakiimi ay almuxkami, ee la sugay. Aayad walba booskii loogu talagalay taal, mowduucii la rabay bay aayad walba ay ka hadashay, sida Rabbigay rabay bay u hadashay, xaaladii la rabay u soo degtay. Marna waa muxkam, marna waa naasikh, marna waa mansuukh, marna waa wacdi, marna waa waciid, marna waa qiso. Sida la rabaa Ilahi subxana wa tacala usoo dejiyey. Jala wacala wuxuu li akaana linnaasi cajaban. Aayaddan icraab aada u dheer oo kala duwan bay leedahay oo meeshii nagu soo martay, laakiin iyadoo kooban jumladda waxay isu saaran tahay kaana waxay u baahan tahay mar walbaba ism iyo khabar bay u baahan tahay. An wamaa dakhalat caleyh fi ta'wiili lmasdar, an awxaynaa iixaauna waa la dhalaalinayaa, taasaa isimkii, cajabanna waa khabarkii, linnaasina waa ku tacalujinaysaa. Jumalka intooda kalena waa jumlad calaaqale leh jumladda koowaad ee hadda aanu soo tilmaan. Istisaarkeeda wuxuu noqonayaa marka akaana linnaasi cajaban an awxaynaa. Akaana ma waxaa ahaaday, ama akaana ma wuxuu ahaaday, halkan usoo bood, an awxaynaa ay iixaa'una, waxyooshada aanu waxyoonnay, ilaa rajulin minhum, nin iyaga ka midihi, an andir innaasa, bian andir innaasa, dadka u dig aanu u waxyoonnay, wabashir ilmu'miniina, mu'miniintana ugu bishaaree, ana lahum, biana lahum, inay leeyihiin, qadama sidqin, run gomadeed inay leeyihiin, cinda rabbihim, ama run hormartay inay leeyihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Waxyooshada aan u waxyoonnay cajaban yaab miyay linnaasi dadka u ahayd? Ma wax lala yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacala rasuul intuu soo diro loo waxyooda la yar war kan mu'minkana janno ma aragtay ha loogu bishaareeyo, ka kale ee isagu Ilaahay ka hor yimidna ha la yidhaahdo ahlu naar baa tahay? Ma wax lala yaabaa? Waa wax dhici jiray, horena u dhici jiray. Nabigana uu lehay qul maa kuntu bidcan min arusul, aniga ugama horreyo, hawshan way soo jiri jirtay. Haddaba jala wacalaa marka istifhaamkan waa kii balaaqada ahaa, inkaariga ahaa, tawbiikhiga ahaa. Yani bimacnaa waxaa leeyahy ma haddaad la yaabantihin waxaas wax lala yaababa maahan. Qadama sidqin waxaa laga wadaa ay ajran xasanan, ajr wanaagsan bay leeyihin, yani run hormartay waxaa laga wadaa. Tacbiirkaasu expression ahaan macno ma sameynayo haddii lafdiyan sida uu yahay loo tilmaamo, laakiin waa maxay? Ay ajran xasanan inay leeyihiin miyay la yaaban yihiin in Ilahi subxana wa taala ajr wanaagsan uu siiyey? Akaana ma waxaa ahaaday linnaasi dadka yaa cajaban yaab miyaa u ahaaday an awxaynaa aan waxyoonnay sababteed ilaa rajulin nin oo minhu iyaga ka mid ihi an andir innaasa dadka u dig aan u waxyoonnay, wabashir aladiina kuwiina u bishaaray aamanuu rumeeyey, ana lahum, biana lahum inay leeyihiin, qadama sidqin ay ajran xasanan, ajr wanaagsan inay leeyihiin cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Ma wax lala yaabaa? Jumladda markan waxaanu ilaalinay macnaha guud ee qofka uu ku fahmi karo, wailaa tarkiibka grammaticalka naxwaha waa kii aan soo hormarin wey. Qaala alkaafiruuna, gaaladu waxay yidhaahdeen, ina haada kan Muxamedihi lasaaxirun, waa saaxir, mubiinun, sixirkiisu cadya. Waa haddii lasaaxirun la yidhaahdo. Ina haada kan oo Muxamedihi lasaaxirun, saaxir waayo bay yidhahdeen, saaxirkaasoo mubiinun, sixirkiisu cadyahay. Waa qirada markaan aqrin. Qirada kale waxay ahayd ina hada la sixrun, waxaanu Maxamed uu noo keenay waa sixir, mubiinun, sixirnimadu cadda. Ina rabbakum, Rabbigiin dadow, Allah Ilaahay wey, aladii macbuudkii khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahood ku abuuray, huma istawaa, kadibna Rabbi wuu ekaaday, cala alcarshi, carshigii, istiwaa'an yaliiqu bihi, ekaansho isaga u cuntanta, jala wacala. Hadda marka leeyahy fii sittati ayaamin, marka leeyahay waa 6 maalmood. Maalin marka la sheegana waa tan annaga aan naqaan oo ah Qorax soo baxna leh, qoraxu dhacna leh, ee iyadu ka kooban, ma aragtay, maalinkaas 12 saacadood buu ka kooban yahay, maca leyli haddii lagu dan 24 saacadood. Laakiin waxaa laga hadlayo taqdiirkan hadda aanu hadlayno maalin iyo marka la xisaabayo, dee qoraxday ku xirantay iyo dayaxa, qoraxda iyo dayaxa wareegooda ayaa waxaa lagu ogaadaa bisha inay dhammaatay, inay bilaabatay, maalinku inuu bilowday, inuu dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuurayna waxaanba ma jirin, qoraxna ma jirin. Ilaa horta samada marka la abuuro soo qoraxdu ma imanayso, qoraxna ma jirin oo dayaxna ma jirin. Ee markii la fi sittati ayam markii la macnaheeda maha exactly 12-ka saacadood maalinku uu ka kooban yahay buu ahaa iyo 6da maalmood ee annagu aan naqaan weekdayska ku jira, marka laga reebo labada maalmood ugu dambaysa, macnaheeda maha. Ee waxaa laga wadaa fii taqdiiriha, wax marka annaga taqdiirkeena loo soo dhoweeyo idinku aad ku jaangoyn lahaydeen 6 maalmood marka inay u dhowdahay. Haddaba 6daa maalmood Ilahay subxaana wa tacala markuu sidaa ku abuuray, macnaheeda maaha Ilahay amarkiisa waa kalamxi lbasar, il yani bimacnaa waa il milicsiga, ishu markay hal mar un kaasaa u milicsato sida ay u milicsanayso amarka Ilahay intaa waa kasii dhow yahay. Kun fayakuun, caarifiintu waxay dhihi jireen nuunta iyo faada inta udhexayso amarka Ilahay subxana wa tacala ku dhex jira. Kun marka la yidhaahdo, faada intaan la gaarin shayga waaba diyaar. Yani Ilahay subxana wa tacala awooddiisu meeshay gaarsiisan tahay. Haddaba 6dan maalmood maxaa looga dhigay Ilahay subxana wa tacaala? Muddo ka yar maxaa looga dhigi waay? Innagaa tartiibta layna barayaa bay dheheen. Innaga waxaa nala baraya marka hawl aanu qabanayno inaan dad programmed scheduled aan noqono oo jadwal ku socdo oo wuxoodii aanu isku dhex daadsanayn. Ilahay subxana wa tacala uuna baraya in wuxuu in la kala tartiibsaa layna baraya. Macnaheeda maaha Ilahay subxana wa tacala inuusan awood u lahayn, mana aha sida Yahuudda ay yidhaahdeen Ilahay 6 maalmood buu ku abuuray, maalinna wuu nastay, carshiguna ku dul nastay. Ilahay wuxuu kaga jawaabay fii suurati Qaaf, wuxuu yihi: wamaa masanaa min luguubin, wax noog ah iyo daal iyo tacab naga soo gaara ma lahayn. Waxaasoo dhan istawaha la tilmaamayana toddoba meelood buu Qur-aanku uma istawa cala alcarshi iyo meelo kala duwan oo Ilahay culuwigiisa looga hadlayo, waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa taala ekaansho isaga u cuntama calaa carshiga. Ilahay kor buu isku sheegay, fowqa carshi buu isku sheegay, sida ay tahna in loo daayo. Jala wacala wuxuu li yudabiru lamra, amarka ayuu dabaraa rabu lcaalamiin. Maa min shafiicin, cid ergoonaysaye ma laha, ilaa min bacdi idnihi, Ilaahay markuu idmo mooyaane. Shafaaca qaadis jiri doontaye ma laha ilaa inuu Ilaahay yidhaahda hebelow shafeec, hebelna u shafeec, waxaana ugu shafeec. Marka saddexdaa shardi waa in la helo, afar shardi. Koo waa inuu Ilaahay amro. Laba, kii shafeeci lahaa waa in la amro. Saddex, kii loo shafeeci lahaa waa in la amro. Afar, wixii loogu shafeeci lahaa waa in la helo. Laakiin nin iska shafeecay ama nebi iska shafeecaya ma laha. Shafeeca qaadiddu waxay ku xiran tahay shuruuddaa bay soo maraysaa. Jala wacala wuxuu le dalikum, kiina tadbiirkana leh, koonkana sidaan u abuuray, shafaacadana ilaa biamrihi mooyaane wax kale aanay ku soconin, Allah Ilah wey. Rabbukum, Rabbigiin wey, facbuduhu, caabuda. Afalaa tadakaruun, miyaydan waan toobayn? Waaba laydinku soo celcelinayaan. Ilayhi, Ilaahay intii ka ah buu marjicukum, laabadkiinu ahaada, jamiican, idaylkiin xaalaa dhantiin, idinkoo dhanna xaggaasa laydin celin doonaa. Wacd Allahi xaqan, ay wacad Allahu dalika wacdan, Ilaahay baa yabooha yaboohay, xaqan aw xaqa dalika xaqan, wuuna sugay. Inahu rabu lcaalamiin yabda-u, wuxuu bilowdaa, alkhalqa, uunka isagaa bilowda, isagaa amaamuda oo uunka cid kaga horreysa ma lahayn. Uma yuciidu rabuulcaalamiin, wuu soo celiyaa sida uu u bilowda u soo celinaya. Aayaad kalena waxayna tiri wa huwa ahwanu calayhi, soo celinta ayaa waxay ka fududahay bilowgii. Maxaa yeele bilowgii meel looga dayda ma laha. Marka waxa la design garaynayo waa inaad meel kaga dayataa. Ilaahayna isaga yidhi badiicu samaawaat, meeluu kaga dayda ma leh. Makhluuqaadkana ansha isagaa yidhi, meeluu kaga dayda ma leh. Wax hadda la amaamudayo oo creativity u baahan oo meel looga dayda lahayn way adag tahay marka kow la sameynayo. Laakiin already examplekii oo jira inaad hebel wuxa uu meelaha ku xarxariiqa aad soo xarxariiqday way sahlan tahay, copy umaad dhahdid. Jala wacala marka wuxuu uma yuciiduhu, soo celinaya, liyajziya aladiina, kuwii inuu abaalmariyo, aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada wanaagsan camal sameeyey, bilqisti, cadaalad inuu markaa ku abaalmariyo. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobana, lahum waxay leeyihin sharaabun, cabitaan bay leeyihin, min xamiim, biyo kulul ah, wa cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasu aliimun mu'limun laxawiya, bima kaanuu yakfuruuna, ay bisababi kufrihim, gaalnimada ay la yimaadeen sababteed bay cadaabka u leeyihiin. Waxaa la rabaa koonka kan marka aayaddanna waxay ka turjumaysaa afa xasibatum anamaa khalaqnaakum cabathan waanakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad moodeen in layska kiin abuuro ciyaar ciyaar, haddana aydan soo laabaneyn? Ma aragtay? Ama waxay la mid tahay aayaddii, ma aragtay, lahayd insaankii sudan looma abuurin, iska sii dayn looma abuurin, lakiin xisaabtan baa ka dambeeya. Walilahi ma fi samaawaati wama fi lardi liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna bay la mid tahay aayadihii la midka ah.
Jala wacala wuxuu le: huwa Ilaahay aladii macbuud weeye jacala ashamsa, qoraxda ka yeelay, diyaa'an ay daata diyaa, midii ifitaan u saaxiiba, waalqamara, dayaxana ka yeelay, nuuran, mid isaguna nuuraya ka yeelay, waqadarahu, u qadaray dayaxaas, manaasila, meela uu dego ayuu u qadaray Rabb alcaalamiin, litaclamuu, inaad ogaataan, cadada siniina, sanooyinka xisaabtooda inaad ogaataan, walxisaaba, walitaclamuu bidalika alxisaaba, xisaabtan inaad ku ogaataan. Maa khalaqa Allahu, Ilahay ma abuurin, dalika ka ila bilxaqi, ay khalqan multabisan bilxaqi, uun xaq ku dheehan mooyane si kale uma abuurin. Yufasilu laayaati, Ilahay aayaduhu kala saarsaaraya, liqowmin, dad buu u kala saarsaaraya, yaclamuuna, garanaya. Halka kana dabcan u bixi mayno maxaa markii laga hadlayay ashams diyaa loo yidhi, marka dayaxa laga hadlayna nuur loo isticmaalay. Maxay ku kala duwan yihiin addaw ama addiyaa wa nuur? Maxay ku kala duwan yihiin? Qoraxda iyo dayaxana maxay kala yihiin? Masaa-ishaas meesheeda nagu soo martay, ijaaska cilmiga tafsiirka dheeraaba nagu soo maray. Jala wacalaa wuxuu leeyahay marka waqadarahu manaasila. Halka kanna waa meelaha uu dego. Waasamaai daati lburuuj markuu Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay manaazil buu leeyahay, 28 manzil buu leeyahay dayaxu oo uu degaa. 28-ka manzil oo uu degayo, laba habeenna wuu qarsoomaa. Waa bishu hadday 30 maalmood ka koobanta. Bishu markay 29 ka koobantahan, hal habeen baa la waayaa dayaxa. Intaas marka tadbiir buu ku socdaa. Qur-aankana wuxuu leeyahay marka orbit systemka ay ku wareegayaan, wuxuu leeyahay: la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Suurtagal maha qoraxdu inay ka daba tagto dayixii ama dayixii uu soo qabto, iyadoo qorax la filaya inuu dayax soo baxo, iyadoo dayax la filaya qoraxdu inay soo baxdo, oo systemku upside down inuu noqdo suurtagal maaha. Wuxuu leeyahay kullun fii falakin yasbaxuun, dhammaantoodna garaan gar bay saa ugu dul wareegaan. Circle orbit system Ilahi subxaana wa tacala uu xariiqay. Systemkaas marka isku jaan go-an oo Rabbulcaalamiin saa u hagay maaha what out of the blue ku yimid maaha, wuxuu iska yimid by chance maaha, say dhahaan nimanka naturalistiga ay dhahaan maaha, laakiin wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala saa u hagay wey jala wacala. Ilahay marka wuxuu leeyahay ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenka isbadbedelkiisa, wanahaari, waاkhtilaafi annahaari, iyo wamaa khalaqa Allah, wuxuu Ilaahay abuuray, fi samaawaati, cirarka uu ku dhex abuuray oo cajaa'iba, iyo walarda, ardada wuxuu dhex haysiiyey, laaayaatin, calaamadaa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, yattaquuna, Ilaahay ka baqe. Ikhtilaafu leyli wannahaar, yani bimacnaa ama ha noqoto laba midba waa loola jeedi karaa: habeenka inuu intuu tago oo maalinku markaa u yimaado, ama maalintu intay tagto habeenku u yimaado, waa macno. Macnaha kalena wuxuu noqonaya macnaha meeshan aan ku aragno oo marna saacadihii maalinkaa dheeraada oo habeenkiibaa gaata, marna habeenkiibaa dheeraada oo maalintiibaa gaabata, oo aad aragteen sida Ramadaanada markuu samar ay kusoo Ramadaan kusoo beegmo, markuu kusoo beegmo. Cajaa'ib kalena waad arkaysaan meelahan innaga aanu ka dhownahay ee North Poleka ah. Waxaa jiro cajaa'iba oo runtii Qur-aankan uu tilmaamay, laakiin dadka khutuuta istiwaa'iga ah ama dhulbaraha la siman ee meelaha degan aanay u muuqan karin, iyadoo ugu wacan tahay halka loolku iyo dhuguhu iska jaraan iyo meelaha ay degan yihiin oo muuqan karaan, laakiin inaga waxa dhan waa noo muuqdaan. Taana waa cajaa'ib kale Ilahi subxana wa tacala u dhex dhigay. Samawaadka malaa'ig baa degan, oo qorax baa Ilahi subxana wa tacala dhex yeelay, oo haddana dayax baa Ilahay dhex yeelay, oo xidigaa dhex yeelay, oo galaxy systemkii oo dhan baa meesha jira, majaraadkii waaweynaa. Ardada markaad usoo dhacdhacdid waxaa yaal xayawaankii oo buurihii, ma aragtay, badihii oo Ilaahay subxaana wa tacala webiyadiibu haddana ka hadlay, oo geedihii baa laga hadlay. Cajaa'ibtaas oo dhan way dhex taal. Mid walbana Qur-aanka markaad aragtay classification buu sameeyey. Markay taagan tahay mathalan bal anhaarta Ilahay uu kala saaray sida jannada ay u kala saaran yihiin, oo geedaha la kala saaray sida marka laga hadlay system kale marka loo kala saaro. Intaana cajaa'ib baa ku sugan jala wacala uu tilmaamay. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna, aanan rajaynayn, liqaa'ana, annaga la kulankeena, ay laa yakhaafuun, waraduu, raadi ku noqday, bilxayaati, noloshii addunya ee dhoweyd, watma'anuu, ku xasila, biha, noloshii adduunyo, iyo waladiina kuwa huwa iyaguba, waladiina kuwii hum iyaguba can aayaatina, aayaadkeena, haafiluuna, ka dhoohnaa, ulaa'ika kuwaasu ma'waahum, hoygooda, annaaru, naar wey, bimaa kaanuu yagsibuuna, ay bisababi kasbihim, bisababi maa kaanuu yagsibuunahu, waxay la imanayeen sababteed bay naar ugu mutaysteen. Marka inadaa iyada ah isim iyo khabar bay u baahan tahay. Isimkeedii wuu daba dhacay. Marka ina iyo isimkeeda oo iswata iyo khabarkeedu iswata ayaa markii meesha la maraya, haddana ulaa'ika mubtada cusub baad bilaabanaysaa. Mubtada'aas iyo waxa uu dhalay ayaa jawaab waxay u noqonayaan ina. Jumladda halkaasi marka kaaga hari doontaa. Ina aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, Wacamiluu sameeyey alsaalixaati, ay alacmaal asaalixaati, falalka wanaagsan la yimid. Yahdiihim, Rabbigay wuu hanuuninayaa. Yahdiihim, wuu hanuuninayaa dheh, rabbuhum, Rabbigood, biiimaanihim, iimaankooda ku hanuunaya, bisababi iimaanihim. Tajrii, xaal ay duraysanayso, min taxtihim, ay min taxti qusuurihim wa ashjaariha, ama min taxtihim, iyaga hoostood, meelaha ay degan yihiin, yani oo guryaha ay degan yihiin waxaa hoos maraya alanhaar, webiyaal. Fii jannaati naciimi, naciimo jannaadkeeda xaal ay dhex ahaadeen. Dacwaahum, yeerashadoodana oo fiiha, jannada dhexdeeda ahaatay. Markay wax dalbayaan, qofka markuu jannada markuu ku jiro order buu samaynaya, waxaasuu u baahan yahay, sooma? Waxa uu markuu wax u yeeranayo, kooriska keliya ee la garaacaya wax kale maaha, subxaanaka allahuma bixamdik, intaan buu leeyahay. Waxa uu raba niyadiisana ku jira Ilahay wuu hordhigaya. Subxaanak, rabbi ow, hufnaantaade, allaahuma yaa Allah, Rabbiyow, ayay leeyihiin. Intaa un bay leeyihin subxaanaka allahuma. Markay dhahaan wixii ay rabeen, walahum fiiha maa yashtahuun, hor waa lasoo hordhigaya. Wa taxiyatuhum, salaantooda, fiiha, jannada dhexdeena, salaamu wey. Waa meel iyadoo nabadgelyana ay ka jirto. Marka ay wax dalbanayaana subxaanaka allahuma, intaa un keli bay leeyihiin. Wa aakhiru dacwaahum, dacwadooda ugu dambaysa oo baryahooda ugu dambeeyo markay ay hadlayaanna, fiiha, jannada dhexdeedana, an ilxamdu, mahad baa ahaatay, an ilxamdu, mahad baa, lilaahi, ilaahay u ahaatay, ama an ilxamdu, mahaddii, lilaahi, ilaahay bay u ahaatay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta Rabbigood. Waa intaa un keliya. Waxbaa ay dalbayaan, subxaanaka allahuma. Qofkii bay ila hadlayaan, asalaamu calaykum. Wixii baa loo keenay, alxamdu lilah. Waa iyadu jamno Ilahay subxana wa tacala sidaa uu dhex dhigay. Aayaddan in aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat waxay ka mid tahay aayadda ay ahlu sunnaha usoo daliishadaan in iimaanku inuu kordho bilcamali asaalix, camal saalix haddii lawan, iimaanku inuu hoos u dhaco. Yani arag qofku markuu qur-aan aqrinayo iyo markuu sooman yahay iyo markuu taraawiix tukanayo iyo markuu leyl usoo toosiyo iyo markuu sadaqa la baxo ama marka la wacdiyo ama marka khayraadka uu dhex fadhiyo, iimaankiisu kor buu u kacaya, garaadihii uu kacaya. Hadduu intaa uu ka fogaadana iimaanka hoos buu u dhacaya. Walow yucajilu allahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Aayadda 11aad min suurati Yunus, jala wacala wuxuu le: walow yucajilu allahu, haddii Ilaahay uu dedejin lahaa, linnaasi, dadka uu u dedejin lahaa, ashara, sharta uu dedejin lahaa, isticjaalahum, ay ka isticjaalihim, dedejin weydiintooda oo kaloo, bilkhayri, khayrka ay dedejinayaan ama ay dedejin weydiisanayaan, haddii sidaa loogu dedejin lahaa, laqudiya, waaba la xukmin lahaa, ilayhim, iyagii, ajaluhum, ajalkoodii waa loo xukmin lahaa, halkaasay ku nafweyn lahayn, waa la halaagi lahaa. Fanadaru aladiina, kuwii waanu ka tegaynaa, laa yarjuuna, aanan rajaynayn, liqaa'anaa, inaga la kulankeena, fii tuqyaanihim, wareerkoodaanu kaga tegaynaa, xadgudubkooda dheh, yacmahuuna, xaalay ku dhex wareeraya. Aayadan dabcan waxaa tafaasiirteeda waxaa ka mid ah tafaasiir asalaf, nusuustana ku cad inuu Mujaahid uu leeyahay sanadkii Ibn Abi Najiixi galaye, waxaa laga wadaa buu leeyahay waa ducada qofka ma marka qaarkii marmar bay kugu kacaysaa. Qofku wuxuu noqon qof stress, waxbaa noocan ma isku kaa aadi waayey. Waxaa laga yaabaa intaa ay keento inaad ilmihii inkaartid oo aad yacni awlaadda aad dhashay inaad inkaartid baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xoolahaaga inaad inkaartid o baab Allah kaa dhigay, alle kharab beytak iyo kelmadaha aan meelaha dadku iska dhahaan oo kale, iyo Allaha saa kaa yeelay, iyo Ilaahay ku halaagay, iyo Ilaahay subxana wa tacala khayr kuma tuso. Wuxuna waxaa kaa keenay caraa kaa keenaysa. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay, haddii markaasaa u habaartamaysaan oo Ilahay idinka aqbali lahaa oo markiiba la dhihi lahaa waa la aqbalay, ilaan samada marmar bay furan tahay. Si lamida sida marka aad ducaa Ilaahay baridaan oo dhahdaan Ilah waxaana sii, sidaad u jeceshiin in laidiin dadejiyo, haddii tan laidiin dadejin lahaa cidba ma soo harteen. Halkaa marka waxaa ka muuqata afxumadu dadku inay aad aad ugu badan yihiin, ama ha noqoto mathalan ama waalid walad inkaaraya, ama walad waalid inkaaraya, ama inagu is inkaarayna, ama lacnat ullahi, alla yalcan calayk. Yani macnaheedu ma sahlan, yani alla yalcan calayk qofka markuu qof kale uu ku yidhahdo, naxariista Allah kaa fogeeya. Naxariista waxay kaa fogaanaysaa marka adiga dhan in xoolahagu ay baaba'aan oo adiga xanuuna ay kugu yimaadaan oo reerku u baaba'o oo guriga u baaba'o, waxba aanan ka soo harin. Laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waa kan, waa idinka Ilahi subxana wa tacala idinkama aqbalin. Walidalika nabiga sala allahu alayh wasalam wuuna inoogaga digay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qofku markuu caraysan yahay inuusan inkaarin. Maxaa yeele waxaa jira saacado, xadiid baa kusoo oror, waxaa laga yaabaa in ay waafaqdo saacad ay samadu furan tahay, daqiiqaday furan tahay baa jira oo aadan adiga aadan ogeyn. Waana halka uu leeyahay Ibnulqayim, uu leeyahay yani waxaa qadartu Qofka mantiqiisay ku xirantay waxaad adigu afka aad ka leedahay. Daaris waa qofka inuu khayr sheeg noqdaa la rabaa mar walbaba, insha Allah. Ka waran? Alxamdu lilah. Marka kelimadaha shay walba haddaad dhahday, guriga xumaa, islaantii xumayd, geeri xumaa, nabadii xumayd, hadda mar maaragtay kii yaraa, kii maantana yaraan iyo xumaan haddaan labada gees aanu kaga darno, wixiina wayna yaraanayaan waana xumaanayaan. Saa darteed waxaa la rabaa afkaaga wax khayra in la baro, oo aad maantana aad dhahdid, ma aragtay, shaygii khayr ka badnaa wixii saanha, insha Allah subxaana wa tacaala. Qofka xitaa Carabta badana waxyaabaha ay bedeleen lahajaadkooda waxaa ka mid a qofku markuu ku xanaaqo buu leeyahay "Allah yahdiig". Isaga markuu xanaaqsan yahay, Afrikaankana aamiin buu leeyahay, lakin Carabka xanaaq bay ka tahay, wuxuu moodaya inuu u ducaynayo. Way macnaha way ka gudbeen. "Alla yahdiig" markuu ninka Carabka ku dhaho oo kugu waa markii waxay ku xiran tahay hadba dabcan suu u dhaho "Alla yahdiig". Hadduu ku wuu xanaaqsan yahay ninka, waa nin adiga furka kugu tuurta wey. Aamiin hoos ka dhigay laftirkeeda waa ducaa, mushkilad male. Marka "Alla yahdiig" mar qofki inuu qofku baro "Alla yahdiig" iyo "jazaaka alkhayr" iyo "Allah yubaarik fi", kelimaadkaas tirada badan carabku aad bay u fiican yihiin, ugu fiican yihiin, insha Allahu. Samadana haddii ay la kowsadaanna waxaan khayr ahayn ma keenaan. Waidaa masa alinsaanu, insaankiisa rogrogiisa loo dhaqaaqaya. Waidaa masa alinsaanu, insaankii haddii uu soo gaaro, adduru, dhibo haddii uu soo gaaro, dacaana, wuu ina baryaya, lijanbihi, calaa janbihi, isagoo dhinac dhinac u jiifa, aw qaacidan, ama isagoo fadhiya, aw qaa'iman, isagoo taagan. Qofka bini aadamka waa markii dhib yar uu yimaado mar walbaba ha la iisoo ducayo, ha lagu soo tuuro. Kii kasoo horbax wuxuu leeyahy bal ducada maalmahan caadi maaha, markuu sujuudsan yahay, markuu socdo, mar walbaba. Ilahay marka wuxuu leey falamaa kashafnaa, marka aanu faydno, canhu, isaga xaggiisa, durahu, dhibtii haysatay markaanu ka faydno, mara ay istamara, wuuba daa'imaa, mara ay istamara calaa kufrihi, gaalnimadiisa kusii soco, hadduu gaal yahay iyo hadduu nooc kaleba yahaba. Kaan lam yadcunaa, xaalaabaad moodid inuusanna baryin, ilaa durin ay ilaa kashfi durin, dur in laga faydo, durkaasoo masaw soo gaaray. Waxaabaad moodaaba nin maalin un xataa ma aragtay wariiri uu qaniinaba ma moodid, yacni sida uu madax adayga iyo hore ugu soconay. Qur-aankana sifaadka kanoo aad bay ugu badan yihiin marka la aqriyay. Kadalika, sidaas sida kan loogu qurxiyey markii dhibaatadu haysto inuu gacmaha rito, markii uu nooca ma Ilaahay waxa uu raadinaya uu siiyanayo inuu Ilaahay dafiro, sidii loogu qurxiyaa, zuyina, la qurxiyey, lilmusrifiina, kuwa xadgudbay, maa kaanuu yacmaluun, waxay sameynaya loogu qurxiyey. Walaqad wallaahi ahlaknaa, waxaanu halaagnay, alquruuna ay ahla alquruuni baanu halaagnay, dadka magaalooyinka degan, ummadihii baa la halaagay oo min qablikum, idinka idinka horreeyey, lamaa dalamuu, markay dulmi la yimaadeen oo shirkigii. Wa jaa'athum walxaal qad jaa'athum dheh ay u timid, rusulhum, rusushooda, bilbayinaati, aayada cadcadad, aayada cadcad ay ula timid. Wamaa kaanuu liyu'minuu, kuwii rumeeyana aanay ahaan. Markii aayaadkaasu ay u yimaadeen oo aanay rumaynin baa shirkigooda lagu halaagay. Kadalika, sidaas qolada meesha aanu marnay marinay baanu ayaanu najzi u abaalmarinaynaa alqowma, qowmkii, almujrimiina ee mujrimiinta ah. Uma jacalnaakum, kadibna waxaanu idinka yeelnay idinka, khalaa'ifa, kuwii ku soo hara, fi lardi, ardada, min bacdihim, min bacdi halaakihim, iyagii marka la halaagay kadib idinkaanu idinku bedelnay. Linandura, markaasaanu fiirin u eegno, aan u aragno, kayfa tacmaluuna, saad u camal falaysaan, si loo ogaado idinkaa ladinku bedelay. Idana dabcan bedelku macnaheeda maaha inaad meeshii mutaysateen maaha. Linandura kayfa tacmaluun marka laleeyahay diiraddaa idin saaran, taxta tajrubaad tihiin idinkana iyagoo kale haddaad noqotaan. Wain tatawallow yastabdil qowma hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Waidaa tutla, haddii la aqriyo, calayhim, iyagoo dushooda, aayaatuna, aayaadkeena lagu aqriya, bayinaatin xaalayhiin kuwii cadcad, qaala aladiina, kuwii waxay leeyihin, laa yarjuuna, aanan ka baqanayn, liqaa'ana, inaga la kulankeenna, i'ti, noola kaalay Maxamedo, biqur'aanin, qur'aan, qur'aankaasoo hayri haada, kanaan ahayn, aw badilhum, isaga dhan soo bedel, kan annagu nagu socon maayo, qur'aan kale ma keeni kartaa? Kana midaan ahayn ma keeni kartaa? Yacni qur'aan aan bacthi ka hadlayn oo aalihadeena waxba u dhimayn oo asnaamta aanan ka hadlayn oo waa laydin soo saarin, waa laydin cadaabay aanan lahayn, ma noo keeni kartaa? Qul, waxaad tidhahdaa, maa yakuunu lii, aniga iima ahaanin, an ubadilahu, inaan bedelo qur'aanka, min tilqaa'i nafsii, aniga dhinacayga inaan ka bedelo oo aniga aan qur-aan la imaado, anuu taa iima ahaanin. In attabic, maa attabic, anigu ma raacaya, ilaa maa yuuxaa ilaya, waxa aniga la iisoo waxyoonaya mooyaan. Inii akhaafu, anigu waxaan ka baqayaa, in casaytu rabbii, rabbigay haddaan caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadaabkaas maalinkaasu cadiim wey, kaasaan ka baqaya. Yani bimacnaa sideedana waa meesha hala yaabeen dacwadan ah in mar walba dhaho qur-aankan ma shaqeynaya, hala bedelo iyo aayadahan ha laga saara iyo howlahan tawxiidka ka hadlaya iyo Ragga ha layska dhiciyo waxa ku jira iyo ha laga saara dacwaadkan weligood bay hore u jireen, laakiin nebiga wuxuu yidhi: ina attabic maa yuuxaa ilaya, anuu hawl kale shaqo kale kuma lihi, waxyigaasaan raacaya. Qul waxaad tidhahdaa: low shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, low shaaa Allahu jala wacala, hadduu Ilaahay dooni lahaa, anlaa atluwahu calaykum, inaan idinku dul aqrin hadduu Ilaahay dooni lahaa, maa talowtuhu, maanan aqrin, calaykum, idinka dushiina, walaa adraakum bihi, idimana wargeliyeen, idimana ogeysiiyeen, ay bihi bilqur'aani, ay walaa aclamakum bihi, maa kunt callamtukum bihi. Faqad labithtu, waxaan nagaaday, fiikum, idinka dhexdiina, cumuran baan nagaaday, waqti zaman baan nagaaday oo min qabli, qur-aanku intuusan soo degin ka hor. Afalaa tacqiluun, miyadan garan? 40 sana idin dhex jooga anigu haddaan Maxamed ahay, intaa weliga anoo diin wadwada oo sheegaya miyaad aragteen? 40 markaan gaaraa nebinima la yidhi nebi baa tahay, markaa unbaa hawshan bilaabay. Waxaan waxa aniga aan samaysta maaha, haddaa la iisoo dhiibay, anna farrintii baan gudbinaya. Faman adlamu, yaa dulmi badan, minman ruux yaa ka dulmi badan, iftaraa uuntay, cala Allahi, Ilahay dushii, kaadiban, been, aw kadaba, amaba beeniyey, biaayaatihi, aayaadkii Ilaahay beeniyey. Inahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, almujrimuuna, kuwa mujrimiinta ah. Wayacbuduuna, waxay caabudaan, min duuni illahi, ilahay sokadii, maa laa yaduruhum, waxaanan dhibayn hadday cibaadadiisa ka tagaan, walaa yanfacuhum, aanan waxba tarayn hadday caabudaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin kuwan ay ku dabafayshan yihiin, haaulaai kuwaas shufcauna, iyagaa noo shafeecay, cinda Allahi, ilahay agtii. Qul waxaad tidhahdaa: atunabi'uuna Allaha, Ilaahay ma waxaad uga warramaysaan, bimaa, miyaad uga warramaysaan shay, shaygaasoo laa yaclamu, aanu ogeyn, oo fi samaawaati, cirarka dhexaada, walaa fi lardi, arda dhexaada? Ma Ilaahay baad ka warhayn ogtihiin? Ma Ilaahay baad ka xogagaalsantihiin? Wuxuusan ogeyn miyaad u sheegaysaan? Subxaana Rabbi, hufnaantiisa eh, wa tacaala, sarreeye eh, camaa yushrikuuna, waxay Ilahay la wadaajinayaan. Wamaa kaana annaasu, dadku mayaan ahaanin, ilaa ummatan, ummad unbay ahaayeen, ummadaasoo waaxidatan oo keli ah, faاkhtalafuu, way iskhilaafeen. Intana waxaa la nimilcsiinayaa laga bilaabo maalinkii Ilaahay subxana wa tacala koonkan abuura, dadku hal diin bay lahaayeen, diin lagu magacaabo diin Nuux, addiin alislaami, oo diintii nebi lagu soo dejiyey Aadam ilaa Nebiyullaahi Nuux. Qaarkood waxay leeyihin maya, min cahdi Nebiyullaahi Ibraahim laga bilaabo ilaa Camr bnu Luxay oo ninkii ugu horreeyey sanam soo geliyey Aljaziira Alcarabiya, dadkana shirkiga faray, ilaa laga gaaro, diintaa unbaa jirta. Kaana annaasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin, aayaddii ina lahayd fi suurati Albaqara oo kale. Yani dadku hal diin bay lahayn, laakiin waxaan ah shirki in Ilaahay laba laga dhigo, saddex laga dhigo, wax gadaal ka yimid kasoo diriyey, hore umayan jirin wey asalka marka tawxiidka ah. Wayaquuluuna, waxay leeyihin, wamaa kana annaasu ilaa ummatan waaxidatan faاkhtalafuu walowlaa kalimatun, haddaanay jiri lahayn kelimad, kelimadaasoo sabaqat, hormartay, min rabbi, Rabbigaaga xaggiisa, oo ah in dadka kan cadaabkooda yowmalqiyaama laga dhigo, addunyada waxba inaan lagu cadaabin, haddaanay jiri lahayn, laqudiya baynahum, dhexdooda waaba la xukmin lahaa, fiima maladii kiibaa la xukmin lahaa, fiihi maagaba yakhtalifuuna ay isku haysteen, haddaabaa la xukmin lahaa, kuwa shirkiga wada shanigooda meel baa la saari lahaa. Laakiin Ilaahay qadartiisa waxay ku dureertay xukumka iyo kala baxa inuu aakhira un ahaan doono, taasaa laydinla sugaya wey. Wayaquuluuna, waxay leeyiin, lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey, calayhi Moxamed aayatun, maxaa loogu soo dejin waayey aayaddaasoo min rabbi, Rabbigiisa xaggiisa ka ahaatay? Faqul, waxaa tidhahdaa, inama alghaybu, waxaa qarsoono, lilaahi, Ilaahay bay u ahaadeen, fantadiruu, idinku kortoo suga, inii aniguna macakum, la jirkiinaan, min almuntadiriina, kuwa sugaya ka mid ahaa. Waidaa adaqana annaasa, dadka haddaanu dhadhansiino, raxmatan, naxariis, raxmaddaasoo min bacdi daraa'a, dhib ka dambow ahaatay, dhib daraagaasoo masatum, iyaga soo gaaray, idaa lahum, waaba iyagoo ay u ahaatay, makrun, hagar, fii aayaatina, aayaadkeenay hagarsanayaan. Yani bimacnaa dhib baa haystay, abaar bay ku jireen, Ilahay roob buu ugu bedelay. Abaar baa lagu jiray, Ilahay aaran buu ugu bedelay. Waxay ku jireen xanuun, Ilahay caafimaad buu siiyey. Halkii la rabay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku jeesjeesaan, makr, istihzaa, jeesjees bay u bedeleen been. Qul waxaa tiraa: Allahu, Ilaahaybaa, asracu, degdeg badan, makran, inuu idiin abaalmariyo jeesjeeskiinaas. Ina rusulanaa, rususheenana, yaktubuuna, waxay qorayaan, maa tamkuruuna, ay makrakum, hagartiina, iyo maa tamkuruuna bihi way qorayaan. Huwa aladii yusayirukum fi lbari walbaxri. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa insaanka iyo inuusan ahayn mid markaa meel loogu soo hagaago. Markii uu baraaran yahay isugu toosan tahana waa mushrik, markii ay ka kala daadatana waa muwaxid. Taanan waa caado ay lahaan jireen dadkii hore, welina dadka markaa aanay ka harin wey. Huwa Ilaahay alladii macbuud weeye, yusayirukum, idinku socodsiinaya, Fi lbari, berigii, iyo walbaxri, badii. Berigii baddaba Ilaahay subxaana wa tacala dadka samata bixiya. Haddaba aayadda iyadoo beri iyo baxri ka hadashay bay aayaddu waxay keliya ay si gaara xoogga u saaraysaa baxriga waxa ka dhaco, shilalka dadka ku yimaada, say halis u galaan, sida Ilahay dadka u badbaadiyo. Tan beriga lagama hadlin, maxaa yeelay beriga waa ka salaamo badan yahay ama xagga nabadgelyada markay tahay badda, oo dadku aana mayan aqoonin waqtigii markaa la joogay. Labadaa markuu tilmaamay wuxuu yidhi Rabbulcaalamiin: xataa idaa kuntum, markaad ahaataan, filfulki, doonida dhexdeeda ama doomihii dhexdooda, bimacnaa jamc iyo mufrad way noqotaa, oo wajarayna. Halka marka Qur-aanka mukhaatab iltifaat buu haddana sameynaya. Mukhaatab qof innaga waa nala hadlay, xataa idaa kuntum wajarayna, haddana iltifaat waxaa loo bedelaya third person baa loo bedelaya, qof ghaa'iba maqan. Ilahay marka wuxuu: xataa idaa kuntum, markaad ahaataan, filfulki, doomaha, wajarayna, doomihii ay dureersadaan, bihim, iyagii ay la dureersadaan, biriixin, dabayl ay kula dureersadaan, dabayshaasoo tayibatin, wanaagsan, dabayl neecaaw leho aad iyo aad u qurux badan oo noocan ma haddii nooca qofka dadka ay rabeen ah, oo farixuu, ay farxaan, bihaa, dabaysha. Jaa-atahum, waxaa u timaada marka, riixun, dabayl baa u timaada, dabayshaasoo caasifun, dhabanaysa, oo mid xoog badan oo hurricanes aanan ka awood yarayn oo xoog ku socotaa u imanaysa. Wa jaa-ahum, waxaa u imanaya, almawji, hir baa u imanaya, min kulli makaanin, dhan walbuu kaga imanaya, afarta barjaala, yani bimacnaa hirar dhabanaya oo badii oo dhan baa kacaysa o dhan isbedelaysa. Wadannuu, marka ay yaqiiniyaan, annahum iyagu uxiita, in la koobay, bihim, iyaga oo la hareerayay oo halaaga inaanay ka baxsanayn. Dacawullaha, ilahay bay baryaan markaas, mukhlisiina, xaalay u baraxtiraan, lahu, lilaahi, Ilaahay, addiina, baryada. Lain anjaytana, wallahi ilahu haddaad na badbaadisid, min haadihi, tan un haddaad naga badbaadisid, xaaladan un, lanakuunana, waxaanu ahaanaynaa, min ashaakiriina, kuwa adiga kuu mahadnaqa. Falamaa anjaahum, markuu Ilaahay badbaadiyey, idaa hum, waaba iyagoo, yabquuna, dalbaya, fi lardi, ardada dhexdeeda, ama fasahaadinaya ama dulminayo ardadii, waxay ku dulminayaan ardadii dhexdeeda. Idaa hum yabquuna fi lardi bigayri alxaqi, xaq la-aan. Yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa bagyukum, ay inamaa dulmikum, dulmigiina, calaa anfusikum, ay ihmahu calaykum, dembigiisa aad dembiga aad la timaadeen idinku idin saaran yahay. Mataaca alxayaati addunyaa. Qiradan marka way kor dhigan tahay qirada kale. Mataacu alxayaati addunya huwa mataacu alxayaati addunya intaad ku jirtaan, laakiin qiradan mataaca alxayaati addunya ay numaticukum, waanu idin raaxaynaynaa, mataaca alxayaati, noloshii raaxada addunya ay dhoweyd. Ina uma ilaynaa, xaggeenna ayaa, marjicukum, laidiin soo celinaya, laabadkiinu ahaaday. Fanunabi'ukum, waanu idiin waramaynaa, bimaa kii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii sameeya. Xaaladdaa markay taagan tahana, yaa Allah, markii bannaanka la yimaadana waa shirkigii. Waa halka aan dhowr jeer soo tilmaannay meesha uu tilmaamaya uu leeyahay Ibn Taymiya raxmatullaahi caleyhi, waxaad moodaa buu yidhi dadkaas saa loo tilmaamayo inay towxiidkuba ay kaga fiicnaan dad hadda jooga buu tilmaamaya. Maxaa le kan hore markay baashu meel xun ay gaartay, yaa Allah buu leeyahay, markii uu soo badbaadi buu leeyahay sanam hebel iyo hebel iyo hebel ba ay soo badbaadiyay. Halka maanta dadka markay xaaladdu meel xun marayso laga yaabo inuu intaasoo weli kacsado, yaa fulaan, yaa fulaan. Weliyaduna cajiib waxay ku yihiin, qabyaalada kama marno oo reer walba weli gaaray leeyihin Ilahay amarkiisa. Hadday awliya Ilaahay ahaan lahaayeen waaba la gartay, laakiin nin walba wuxuu leeyahay nin u gaaruu leeyahay. Waxay ka mid tahay qabyaaladdu xaggaasi kasoo bilaabatay. Marka nin walba kiisuu kacsanaya, marka uu soo badbaadana oo Ilahay soo badbaadiyay, wuxuu leeyahay waxaa maanta kusoo samata baxay kacsashadii weli fulaan aan kacsay, bunkiisa ayuu dubayaa, ama neefkii uu ballan qaaday, ama sabeentii uu yidhi waan gowrici doonaa, tiibuu marka meesha ka sheegay. Ilahay marka wuxuu leeyahay yani laba xaaladood baa la tilmaamay. Marka yaa daran? Marka nin markuu xaaladda ay ku jirtaan weli intuu kacsa, markuu soo baxna weligii xusay, mise waxaa daran nin markii xaaladdu meel xun intay maraysay yidhi yaa Allah, markaabuu Ilaahay gartay, marka uu soo badbaadanayay shirkiga galay? Midna waa minus buu ku jiraa, one minus buu ku jiraa, midka kalena laba minus buu ku jiraa, waana khatar wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: inamaa mathalu lxayaati, mataac alxayaati dunya baa la daba taagan yahay. Inamaa mathalu lxayaati, noloshii tusaalaheeda, addunya ay dhoweyd, kamaa-in, biyay la too tahay, biyay la mid, biyahaasoo anzalnaahu, aanu soo dejinay, min asamaai, samada aanu ka soo dejinay, oo fakhtalata, uu dheehmay, bihi, biyaha, nabaatu lardi, ardada nabaadkeeda uu ku dheehmay. Yani bimacnaa sideedana waa meesha ay dhahaan markuu dhacay, yani Bisababihi waa sababihi, waa markuu tasaawuj uu dhaco, biyihii ardadii baa isqabsanaya, bidradii baa marka soo dhalanaysa. Uu dhahma oo mimaa kii xaggii ah nabaatulardi oo mimaa kii xaggii ka ahaaday yaakulu nnaasu dadka ay cunayeen, waxay dadku daaqayeen oo markaa coos iyo wixii la mid iyo yaakulu nnaasu dheh dadku ay cunayeen dheh oo markaa khudrawaadkii iyo fawaakihdii iyo wannaasu xooluhu ay daaqayeen oo markaa cawskii iyo wixii la midka saasaan ka wadi. Xataa idaa akhadat markii ay qaadato alardu ardadii zukhrufaha dhaldhalaalkeeda, dhulkii markii uu isbedelaya, marka uu dhul uu noqdo rooban, markiiba ardadu waa naqaysanaysaa, green bay isku rogaysaa ardadii. Markay sidaa noqoto oo wazayanad isqurxiso, ardadii baa isqurxinaysa, ardadii wax laga dhigaya bini aadam ama haweeney dhar qurux soo gashato kalaa laga dhigay. Wazayanad ay isqurxiso, wadanna ay moodaan ahluha ahalkeeda annahum iyaguba qaadiruuna inay karaan calayhi calaa xasaadiha, inay guran karaan, is yidhahan alla ilaah beertii hadday soo baxday, ardadii waa gariin, adduunyadii waa ma aragtay aaran baa la gaaray. Ataahaa waxaa u yimid amruna amarkeenna u yimid, leylan habeen aw nahaaran ama maalin, fajacalnaa waxaanu ka yeelnay haa beertii saa u qurxanayd oo dadku ay isi siiyeen xasiidan maxsuudan, mid la shafay oo baaba dhulkaanu dhignay, kaan lam taqna xaalay la too tahay midaanan jirin bilamsi shalay, shalay inaanan jirin baaba laga dhigay. Adduunyadana waa sidan wey, yani bimacnaa bal arag inta marka loo dhacdhaco dadka beeralayda ah, intaasoo qofka waxaa u qoran asendooyin ayaa u qodan, isagaa iska leh. Marun baa Ilahi subxana wa tacaala aafo intuu keeno bahashu baaba noqonaysa. Dadka xoola dhaqatada ah hal marbuuba abaar intay timaado baaba ka dhigaysa. Dadka currencyga ay ku shaqeeya businesskii oo intaasoo kun aad gelisay baa wixii waa kaceen, doontii baa degtay, diyaaraddii baa dhacday, ninkii baa bahasha la go'ay, bahashi waa lala baxsaday. Inta percentage naga wada maqan lama qiyaasi kara, nin walbaba 40,000 iyo 50 baa ka wada maqan. Ataha amruna leylan aw nahaara. Tan marka adduunyadu waa intaa un keliya saa wey. Marka mithaalkeedu markuu sidahay in laysa siiya maaha. Kadalika ay kamaa fasalna hadihi alaayaat ayaa nufasilu aayaati, aayadihii aanu cadcadaynaynaa. Rabbulcaalamiin uu leeyahay liqowmin dad qowmkaasu yatafakkaruuna, iyagu markaa maskaxda ka shaqaysiinaya ee u kurgelaya. Wallahu ilaahay yadcuu wuxuu idinkugu yeeraya ilaa daari asalaam, nabadgelyada daarteeda oo janno ah. Way haddii Ilaahay wuu hanuuniya man yashaa ciduu doonana ilaa siraatin waduu ku hanuuniya, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Wabillahi towfiiq.